Allah Allah yaa wallah yaa boy, adiga qofka hortaada taagan dhan kalsooni maba ku qabtid miya? Macnaha ma aragtid boo iska tirtaa.
Adimaa marka hadalkayga ku kalsoon ani. Mideeda kale, aniga gacal si fiicana ah.
Haa, dabcan saas le ahayd, hubaal waay, shak la'aan.
Jaanis miyay haysaana?
Haddabcan waan hayaa. Soo dhawaa baay.
Waan Dhowahay.
Soo dhawa. Ha, gudaha soo galba. Ah, tarti meeshaan fadhiiso. Ah, ii fadhiiso bal. Wixii xal dhacay waan kaa raaligelinayaa. Isma dhin waxyaabahaasoo kala dhacayso. Waa ogahay Eyla waxyaaba qaldan inay ku dhaqantay iyada mala yacni. Anigu waxaan rabay adiga inaan afaaraha ka soo galin maadaama dambiila kugu tilmaamtay. Taas waan ka raaligelinayaa. Xal intaa guriga usi soconay waxaan ka codsaday adiga inaan ku raaligeliso.
Mudana, iga raali noqo. Aniga waa la socdaa wax qaldan inuusa iga dhicin, laakiin saas darteeda arrintan inaa isku sii mashquuliy maba loo baahna, soo maahana? Teeda kale, aniga muhiimaddeeda waxay tahay gabadheeda waxbarashadeeda iyo nolosheeda inaan ka fakaro. Ma u ogolaana qof bini'aadan hadalkiisa inaan aniga shaqada uga tago misna ka xanaaqo.
Beel waay, waa arrin fiican. Ani xitaa taas ayaan ku fikiraya, laakiin dhibaato mala. Wixii xalay xalay unbay dhacay maano.
Ahaa, dabcan.
Haa Beelo, hadda qolkaygaan aadayaa. Bandhiga kadib ayaan is arkaynaa. Haddana gudahaan sii galaya, waa sii baxaya.
Waayahay.
Saan kale aan kale. Abow abow, xalay waxa meesha ka dhacay bay taxaan. Ceeb Allah astur, haddaad maqasho wax asturan ma laha. Midda kale, ninkan caadi ma aha. Naagtiisa xalay waxay samaysay waa aragta, soo maaha? Asaga wax way ku dhufoo ka dhaqaaji waaye. Iska ilaali ishiisa, waxay aragta horuu ka mara aan ku dhahay.
Caakif, ma istaayisha hadalka in lagu jawaabo? Haddaan kuu jawaabana adiga hadalka maba joojinaysid. Maxaan kuu sameeyaa? Ii sheeg bal.
Wallaahi Suusaanay, horta hore waxa waaye iska jir ay ku gaarin dabeecaddaas. Haddii aad qaadan lahayd mar horeete horumaraad gaari lahayd. Aniga maanta waxa aan ku dhaqaaqon horumar ku gaari, iska jir ay ku gaarin waaye. Laakiin adiga ninkan adiga og waxa uu yahay ah hore ugu sii socotaa. Waxaan ka baqaa maanta maalin ay ahayn waddada inuu kaaga dhaqaaqo oo weliba si xun ku bahdilo. Ninkan bahdilka ku dheeraa moogta.
Caakif, aniga shaqadeedan haystaa. Adiga maxaa kaa waalaa? Ii sheeg, maxaa kaa gala faareyga? Daneyso yaa qof weynaad tahe.
Kolley adiga daxumaan iga fahmayna, haddii kaleba aniga wanaagaagaan jeclahay. Ninkan zaa'id waaye, adna zaa'idaad ugu soo dhawaatay. Marka waxaan ku dhihi lahaa iska jir ay ku gaarina.
Wallaahi dheh, qofka usoo dhawaanaya iyo qof kaleeta adiga maa fasax kaa qaadanaya yaaqe?
Maya, aniga waxaas kama wade, laakiin saaxiibtinimo ahaan leen kugula hadlooyaa. Macnaa dadka bulshada waxay isdhahayaan mataqaana adiga awalka hore nin lacag lehee la socota, haddana igaar kaloo lacag leh ku gidoontay, dhurowsaa lacagta ka aruurinaysaa, waxyaabahaas in lagu dhaco.
Saqajaan, hadalkaas maa weli afkaaga ku soo celinaysaa? Nacalad ah ku dhacdan ku dhahay maalintaan ku bartay iyo maalintaa maskaxdeeda xataan ku dhahay qof weyn oo xishoonin ayaa tahay. Wejiga hor leexo.
Suusan, istakfirullah dha. Xafiis dhexdiisa laguma inkaarta, manacaladna laguma dhaqa. Manacallah kugu taalle. Kaale, inaan kula hadlaan rabaa, waxaan kuu sheegayaa. Kaale akhay, si walbay u orodo waxa waaye soo jiira jiiray meesheeda la imaanaysaa. Ilaa hadda maalintaa isbaranay way xasuusataa. Ka waran, caadi ma aha qofta. Aniga xitaa nin dhedhelami meel fogaan wax geysta, meel fog. Marka inay xasuusata intay ku huray caakifaa jooga meeshaas waay. Iska xasuusa dheh. Hadda caatamati si fiicanan ku caataynaa, murugan kawkaaga siinaa, waa balan. Caakif aadan aqoon u lahayn.
Hay dhalinyaro, isoo bobsii yaqay, maxaa idinku dhacay?
Boqoradeedu waan isla dhoofonayaa.
Ahaa, dabcan. Cabitaanka furuudka ma soo
Doorsha xitaa waa ku jirtaa.
Waay kana.
Haarika.
Way kan macalin.
Suusan.
Way kan macalin.
Macalin, Aasiya ma joogto, laakiin aybikii Aasiya aawi sheeg.
Hay daruugii iida cashiro ayay is aqrisanaayeen, anakana waa soo ilowna, ka waran.
Daruug aniga wacaya macalin.
Gaarigay soo qaadanayaan, kadibna way imaanayaan.
Waaya, adreeskan u dirayna, ha imaadaan ayaga.
Waaya macalimow, hadalkaaga jiro.
Baarko.
Baska wuu baxay saaxiib, idinkanay taalaa.
Naga dhaafe. Ilaahayow adaa weyne waaxid ah. Hadda maxaan samaynaa marka?
Adreesa idin soo diraaya, meesha imaada.
Sidaasaan samaynayna, haddaan soo baxaynaa. Okay.
Maxaa dhacay?
Baskaan naga tegay intaan meeshaan ku mashquulsanayn. Waddaday kusii jiraan hadda.
Maxaa samaynaynaa hadda?
May micnahayga waxaan ka wadaa gaarigayga raace, gaarigayga weliba haddaa dhib ku qabin waaye oo micnaha weli xanaaq kugu jirin, taasaan qorsheynayaa.
Aniga gaarigaaga inaan koro xiiso iguma heeso, laakiin xal kale maba ii bannaan soo
Haa, anigana sharaf weyn ay tahay noo gaarina ila raacday.
Fiiri Duruug, ha idirdirinyaa, haddii kala socdaa meesha ku tagaa wallaahi.
Tamaam, waa aamusay. Casharada emailka ugu dirayna Marwo Filis, markaas kadib waan baxaynaa, isdiyaari, okay? Adigana saaxiibay sixirooley aba tahay bay farfarfarfarfar la ku jirta maanta dhan.
Duruug.
Fiiri, aniga sawiraan qaadooya, emailan ku diri rabaa. Deganaan in la muujiyo waa marka qaska dhan iga dhaaf.